Maalmood waxba ma cunin, waan aamusnaay oo waan oonayay. Sababtana de waxay ahayd macnaha lama filaan igu noqotay.
Inay ku dhaleen.
Ha.
Okay. Hadda ciyaalku markay ku arkaan gabdhaha markaa shukaasta, maxaa u sheegtaa?
Daahirow, walaa horta ani social media ku jiraa, Cabdicasiis Real yaa iska baafiye. Weli familkeyga horta ma helin. Dad badan oo ila soo xiriiray way jiraan, laakiin dad DNA raalli ka ah maysan ahayn, kasoo adduunka DNA ka jiro.
Hadda meeqa sano jir Taa?
DNA. Daahirow, aniga hadda waxaa isku qiyaasaa 25, 24 meelahaas.
Ha, laakiin isbitaalka taa ku dhalatay way ku samaynayaan dhalasho fiican ku samaynayaan, sax?
Isbitaalka kuma dhalan.
Xaggee lagaa soo helay?
Ani isbitaalka gudihiisa, laakiinse ma garanayo ma isbitaalka liigu dhalay ma banaanka layga keenay, horta ma garanayo, laakiin horta
Profilkaaga maxaa ku qoran? Isbitaalka profilkaaga lagu sameeyey ee xaafadda ku samaysay maxaa ku qoran?
Magaca titooreysada iyo Cabdinaasir Ciise Maxamed.
Ha.
Laakiinse
Marka hadda aad meelaha sheekaysanaysa, niyadda maxay kaa gashaa? Ma dir baad tahay, ma Daarood baad tahay, ma Hawiyaad tahay? Maxaa maskaxda kaaga jira? Dareenkaaga muxuu ku sheegaa?
Maamadii isoo korisay waxay dhihi jirtay dhiig Daaroodaa leedahay, Daaroodaa tahay iyo wax noocaasa. I don't know, ma garanayo ku fahantay, laakiin ayad saasay dhihi jirtay.
Marka hadda waxaad qiyaasaysaa inaad nin Daarood tahay?
Wallahi ma caddayn kara, laakiin dadka waaweyn waxaa la yidhahdaa saas markay kuu fiiriyaan, macnaha dhiiggaa tahay iyo meesha kasoo jeedo way sheegi karaan.
Waayahay, horta faataxadaan kuu maraynaa. Waxaan rabaa inaan ogaado bulshada maxay ku dhahaan, maadaama asbaafisay bulshada maxaa lu dhahaa waa calaab tahay?
Wallahi horta dad badan oo ila soo hadlay way jiraan, Daahirow, oo dacaayad iyo waxaasa iyo qaar aniga wejigayga yaqaanay bas oo aanan ii garanaynin in aan macnaha ciyaal soo sahay oo jaamacadda aan isla dhigan jirnay. Aniga ilaa heer jaamacadda waxbarashada ka gaaray, form 4 2017 ka qalin jabiyey. Jaamacadda Hormuud ayaan ka dhigtay macnaha engineering. Anigoo jaamacadda dhiganaya, fasaxii anigoo ku jirno ayaa naaga isoo sheegatay oo hooyadii isaga kee dhigtay, Daahirow. Dhacdadaas hortaadana waa kasii sheekeynayay. Naagtaas waxay igu tiri aniga hooyada ayaan ahay, way la soo hadashay. Aniga maalinkaas macnaha galab bay ahayd, barooni baan ka imaaday, macnaha ma qiyaasi karin dareenkayga siduu ahaay. Su'aalo badanna maanan weydiinin, sababtoo aniga iguma jirin Cabdinaasirow qof aanan ku dhalin macnaha wuxuu ku dhihi doonaa waa ku dhalay, asigoo lacag iyo hanti kugu doonaya. Naagtan waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meesha kusoo koro waa callo waaye, haddaad waalid isaga dhigto oo dee cunuga macnaha qalbigiisa iyo maskaxdiisii aad xaddo, gaala lacag kugu siinayso. So marka naagtaas ayadoo sidaa u duulaysa ayay ila soo xiriirtay. Horta sawiradeedu way ii soo dirtay. Aniga marka muddaa la hadli jiray kadib waxaan ku idhi ani qabiilkee ahay, yaan ahay? Waayo waxa keliya oo aan u dhararaya waxay ahayd waxa aniga aan ahay iyo meesha aan ka soo jeedo inaan ogaado. Ayada waxay igu tiri dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa, haddaad u baahan tahay ciddaada Garow imow. Waxaan ku idhi hooyo, ani Garow ma imaan karo. Dad baa meel i dejistay, dad baa meel iga soo qaaday, maanta waxaan ahay Ilahay ka soko ayaga iga dhigay, ayagoonan i ogeenna ma soo bixi karo, waa inaan la socodsiiyaa. Waan baxay, collegekii aan tagay maalinta ku xigtay. Waxaa joogay collegeka xilligaas nin shaqada ku cusub oo macnaha dadka madaxda youth leaderka ka mid ah. Waxaan ka codsaday in waalidkayga aan u aado. Warqad A4 uu iisoo qabtay, uu ii dhiibay. Marka aniga hal qaladaan galay, halka qaladaan galay wuxuu ahaay ma aanan ka fiirsanin naagtaas ma ku dhashay iyo ma ku dhalin toona. Way jirtay inaan video call ku wada hadlaynay, way jirtay inaan macnaha caadi u wada hadlaynay. Koleyda ani markaas waxaan dareemayay in hooyadii aan helay. Sidaasaan horta aniga collegeka uga baxay, gacantaydaana ku saxiixay in waalidkayga laygu wareejiyo, diyaaraddana layga bixiyo. 2019-kii January 10-keedii ayaan ka duulay Xamar oo Garowe aan tegey. Airportka Garowe markaan ka soo degay, waxaan ku balansaneen in macnaha airportka iigu timaado, laakiin maysan imaan. Airportka qof Garowe qofkii ka degaa yaqaanee, dadka aanan la aqoonin waa la baaraa meeshay u socdaan, cidday u socdaan. Waxaa laygu yidhi wa yaa u socotaa? Hooyadii aan dhahay. Waxaa laygu dhahay taleefankeedu wuu dansanaay, 2 saacadoodaan airportka ku dhex xirnaay. Kadib ay taleefanka daaratay, ciidankii la hadalsiiyey, waa laysoo fasaxay. Ani waxaan moodaya marka airportka banaankiisa inay joogto. Airportka markiisaa looga soo baxo, baabuur barobakisa iyo bajaajlayaal iyo waxaasa taagan. Waxay ku tiri barobakista baabuurta mid ka mid ah u tag, taleefankii ugu dhiib darawallada. Waan la hadalsiiyey, koley ayadaa la hadashay, waxay ku tiri suuqa Injiga iigu keen, macnaha meel adiga.
Suuqa injiga ah igu keenay. Markaa ma garanayn suuqa injiga meel la dhaho, laakiin waa maqlayay macnaha suuqa injiga hadalkay u sheegaysay. Bas taleefankaa ka soo qaatay, baabuurkan soo koray, suuqa injigu intuu i keenay wuxuu igu yidhi, "Meheraddaa fadhiiso." Ani waxaa ligu dhaha, "Inta fadhiisi, anaa meesha ugu imaanayay, lacagteeda ii tuur." $8 u tuuray. Ninkii waa iska baxay. Meeshaasaa muddo ku xayirnaay oo dadka bulshada meesha joogana ay ila yaabanaayeen, kosof aniga qofkii dhaqaaqaba waan daba kacaayay oo macnaha ma daba soconay, laakiin ishaan la raacayay sidii inaan ahay qof oo de qof sugayo kale oo meesha ku cusub waa la dareemaya. Way timaaday oo baabuur nin la saaran oo shirka saaran. Ani marka waxaan filaayay markii hooyadeyda aan is aragno inay intay laabta i geliso, i dhunkato, mino dareen hooyanimo, laakiin baabuurka kama bay soo degin. Darawalka ayaa dhinacayga soo jiray. Darawalka dhinaciisa igala soo hadlowsaa saan camal. Waxay ku tiri, "Gaariga soo kor." Hayaa hooya ere, anigoo xoogahoo dareemaya murugo oo niyajab camal ah, sidii aan wax u filaya aysan u dhicin, laakiin waxba kama soo qaadin. Gaarigaan koray. Qaybta dambe markaan gaariga fadhiistay ayaa gacanta u taagay inaan salaamo oo gacanta ka dhunkado, laakiin waxaa la ii salaamay sidii qof degdeg ku jiro ama baxaayo kale, markaa ismac salaamaynaysaan oo gacanta saan iska dhuufanaysaan oo kale. Darawalkee sheeke u waday, aniga waan iska aamusay. 14 daqiiqo meelaha markaa sii soconay ayaan guri tagnay. Guriga markaa saas markuu baabuurka u istaagay, ayadaa tiri, "Jooji." Ayadaa hordegtay. Marka ani inta alaabta soo qaadanaya oo darawalka lacagta u diraya, haddana